Wasaaradda cadaaladdu arrintaasi xog way ka haysaa. Sacuudiga markii la joogo, xukunadu haddii ay xukumaan darajooyinka hoose, racfaanka ilaa maxkamadda sare uu ka gaaray, hadduu yahay xukunku xukun ciqaaba lama fuliyo. Marka weli waxaa ku socota arrimaha dembiyada lagu soo eedeeyo dadkaas ay u xukuman yihiin ama eedda loo haystaa inay dhammaystiran tahay. Waa xog ilaa hadda aan ku wadno in la hubiyo oo isa soo taraysa, mararka qaarkood isa soo taraysa. Dembiyada ugu badan ilaa hadda oo ay safaaraddu gacanta ku hayso oo soo gaaray waxay u badan yihiin dad ku eedeysan oo lagu xukumay inay ku howlanaayeen arrimaha maandooriyaha. Marka falalka la xiriira maandooriyaha Sacuudigu waa dembi culus oo halis ah, ciqaabtiisuna ay dil tahay. Marka number badanna waa lasoo gudbinaya. Numberkaasi dee inay xukunkoodu kama dambeys noqday iyo inay wax usii dhiman yihiin iyo weli waa arrinta gacanta lagu hayo. Laakiin su-aashu waxay imaan doontaa numberka intaas la eg in hal mar oo dembi caynkaas kale ay galaan, waa wax su-aal isweydiin mudan oo ay ku howlan tahay wasaaradda. Inkastoo su-aashaas ay ku habboon tahay in safaaradda la weydiiyo, ayadaa u xil saaran arrimahaas. Dadka meesha lagu xiro ama inay helaan xuquuqdooda, inay difaacooda helaan, inay qaraamadooda helaan, waa xuquuq Sacuudigu xeerarkoodan uu ballan qaadayo, safaaraduhuna ay u leeyihiin awoodaha wada shaqeyntooda iyo howlahooda ay ku mandatekoodii waaye. Xiriirkaygu waa joogto. Maanta ugu dambeysay safaaradda waa arrintaas oo kale wada hadlaynay, welina xiriirka wuu socdaa. Xiriirka Soomaalida dhexdooda markii la raadinayo wuxuu sii caddaan doonaa warku markii si toos ah wasaaradda cadaaladda ee Sacuudiga iyo ta Soomaaliya ay toos u wada xiriiraan. Dadka eheladoodu ama dadkoodii ay halkaas ku xiran yihiin oo dembiyadaas kusoo eedeysayeen xaq bay uleeyihiin inay mudaaharadaan, xaq bay uleeyihiin xuquuqdooda ay dalbadaan. Arrinta la xiriirta dembiga ciqaabtiisa iyo inta uu noqonayay, inuu cuslaanayo, inuu yaraanayo, waxay ka go'daa dowladda iskale. Dowladdu waxay u madax bannaan yihiin kaldambiyada dalkooda ka dhaca ciqaabta ay saaranayaan, xeerarkooda daakhiliga ah ayaa faragashta, ayagaa markaa ama cuslaysta dembiga, ciqaab culus saara ama ciqaab fudud saara. Sacuudigana ciqaabtaas culusaa ka taalla. Midda kale, tallaabooyinka ilaa hadda ay dowladda Soomaaliya qaaday, si gaara wasaaradda cadaaladda iyo safaaradda oo arrimaha hadda ku foogan oo howlahoodii ay yihiin, ilaa hadda guddi ayaa arrintaasi loo xilsaaray si gaar ah ooga shaqeeya si hawshaasi xal loogu heli lahaa. Guddigaasi si joogta ayuu uga howlgalaa listiga dadkaasi magacyadooda, dembiyada ku eedeysan yihiin, xukunkooda meesha uu marayo, dacwadooda halkay gaarsiisan tahay ayuu soo koobayaa, iyo dee qodobada iyo sharciyada lagu difaaci karo dadkaas. Wasaaradda cadaaladda Sacuudiga waa lala xiriiray, kulamo reer wasaarada loo ballansan yahay. Marka tallaabooyinku oo wax socda oo aanan ilaa hadda joogsanin oo si joogta ah looga shaqeynayo. Bayaanka ugu dambeeya oo dadka aan la wadaagayno maanta ayaan soo saarnay si dadka u ogaadaan in hawshaasi lagu guda jiro.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.